Maamulka hay-adda samafalka Hormuud Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey dhul 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah ay hay-adda ugu deeqday. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa u waramay waryaheena Maxamed Iidle.
Iyo culeyskaas jiro, mataqaanaa, rabno in dadka Soomaaliyeed loo helo xal ay uga baxaan dhibaatadan, ayaan waxaan ku deeqnay dhul ay degi doonaan 10,000 oo qoys. Noocan dadkaas waxa ay ka waa dadka barakacyaasha ah waay. Dadka barakacyaasha ah dabcan sida ay noqonayaan, sida lagu soo xulayo, sida loo kala horumarsiinayo, dabcan waa nidaam iyo mataqaanaa iyo criteria aan isleeyahay in dowladda Soomaaliyeed, UN-ka iyo annaga aan qayb ka noqon doono, laakiin dadkaas ayaa loogu talagalay. Muhiimaddan waa in dadkan laga saaro barakacnimada. Annaga hadda annaga dhulkan horta ku deeqnay. Dhulkan hadda waa dhul bannaan. Dhulka shirkadda ayaa iska leh. Dhul mataqaanaa malaayiin doolar ku fadhiyo waaye qiimihiisa. Waxaan ugu deeqnay marka aan mataqaanaa aan siinay dadka Soomaaliyeed in oo barakacayaasha ah in loo dhiso ay degaan. Dhanka internationalka ahna ayagana waxa ay ballan qaadeen inay bixin doonaan kharashka dhismaha iyo degaamiinta. Weli marka annaga inaan aan kaalin ka geysano taana diyaar u nahay, laakiin dhanka degaamiinta iyo dhismaha dabcan dhulka hadda guri kali uma baahna, jidad u baahan yahay, biyo kali u baahan yahay, koronto u baahan yahay, iskuulo u baahan yahay, isbitaallo u baahan yahay. Degaamiinta howlahaas ayada ahna dabcan waxaa ballan qaaday hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya oo ayadana intaba qayb ka ah. Marka waana annagana dabcan mashruuca qeybaan ka nahay. Kolley guddi oo saddexda qayb ka kooban ayaa hawshan loo saari doonaa oo barnaamijkaas tartiibatiisa iyo sidii mataqaana loo fulin lahaa ka shaqeyn doono insha Allah. Dhulka anaga dhul anaga aan leenahay waaye, dhul haddii lasoo iibinaa ma ahan, waa dhul ay shirkadda leedahay oo ay shirkadda iibsatay ayaan ku deeqaynaa. Marka dhulka maanta waa diyaar. Marka hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu in arrintaas ayada ah sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo. Oo shirka dabcan talaadadii oo dhacay annaga mataqaanaa deeqda waxaan sheegnay maalintii talaadadii, maantana waa jimco waaye. Wafdiga dowladda qudhiisu maantay soo galeen, dib u soo noqdeen intooda badan. Marka waxaa bilaabanaysa hadda wixii ka dambeeya marka hawshaasi fulinteedii. Marka fulinteedana marka laga bilaabo mataqaanaa beriba waa lagu howlgalayaa. Sida ay u kala hormarayso tallaabooyinka ayaan loo kala hormarin doonaa.